اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا، اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذرياتنا وذريات المسلمين، أصلح أبناءنا وأبناء المسلمين، اللهم أصلح نساءنا ونساء المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka xanuunsan ee dhibaataysan ee wiilkaas uu ka mid yahay, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Inta cisbitaallada jiifta iyo inta guryahooda ku xanuunsanba inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Kastoo muslimoo xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Inta halkan joogta iyo inta naga maqanba inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Inta xabsiyada ku jirta ee muslimiinta inuu Ilaahay ka soo daayo. Inta dhiban ee dhib ku jirta inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Inta deymaysan inuu Ilaahay deynta ka dulqaado. Inta murugaysan inuu Ilaahay murugta iyo maaragtay hamiga Ilaahay ka dulqaado. Intii murugaysan murugta Allah ka dulqaado. Labadii wax u dhexeeyaan ee dhibaato u dhexayso islaax iyo wanaag Allah dhex dhigo. Labada isqaba ee wax u dhexeeyaanna Ilaahay dhibaatada ha ka dhex qaado. Jacayl iyo wanaagtinimo iyo midnimo Allah uu siyaadiyo. Ilaahay duriyadeenna ha islaaxiyo. Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo. Hanuunka dhallinyaradeenna Allah ku toosiyo. Baarinimadoodana Allah nagu irsaaqo. Duriyadeenna Allah islaaxiyo. Hanuunka Allah ku toosiyo. Baarinimadoodana Allahna siiyo. Ilaahay dhallinyaradeenna iimaanka qalbigooda Allah ku qurxiyo. Taqliidka iyo gaalada taqliidkeeda Allah ka hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada toosan iyo siraadka mustaqiimka ah iyo cibaadada Allah ku toosiyo. Kuwa islaamka iyo muslimiinta xoog u noqda Allah ka dhigo. Kuwa muslimiinta iyo shareecada islaamka xoog u noqda Allah ka dhigo. Gargaar kuwa u noqda iyo madad Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasaqaadka shaydaanka Ilaahay ha ka hanuuniyo. Ilaahay ha ka xijaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeennii iyo dadkeennii, dalkii Soomaaliya, nabadgelyo Allah nooga dhigo. Nabadgelyo iyo barwaaqo Allah nooga dhigo. Ilaahay colaadaha naga dulqaado, abaaraha Allah naga dulqaado, gaajada Allah naga dulqaado, nabadgelyo la'aanta Allah naga dulqaado. Dhulkeenna nabadgelyo iyo barwaaqo Allah nooga dhigo. Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo Allah nooga dhigo. Meel aan ku xasilno Allah nooga dhigo. Meel loo soo hijroodo aan laga hijroon Allah nooga dhigo. Meel loo soo cararo aan laga cararin Allah nooga dhigo. Meel lagu xasilo oo aan laga tegin Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda islaam oo diinta iyo xaqa iyo khayrka nagu hogaamisa iyo dad aamina Allah talada noogu dhiibo. Kuwana akhyaarta talada Allah noogu dhiibo. Wixii ardaalah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga kaafiyo. Ilaahay ummaddaa wixii khayr la doona, wanaag la doona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga Allah waafajiyo. Wixii shar iyo dibindaabiyo iyo hagardaamo la doonana Allah naga qabto, shartooda Allah naga xijaabo. Kala qaybsanaanta iyo tafaruqa Allah naga dulqaado. Midnimo iyo walaaltinimo iyo isjeclaan iyo quluubteenno Ilaahay isu soo dhowey Allah noogu bedelo. Dhulkeennana barwaaqa Allah nooga dhigo. Wixii cadow nagu ah oo dhan oo dadka cadow ku ah, dadka cadow ku Allah naga hayo, shartooda Allah naga xijaabo. Mid gudaha iyo mid dibadaaba wixii ummadda cadow ku Allah naga hayo, shartooda Allah naga xijaabo. Waxaan jecelnahay oo khayrka ah iyo barwaaqada Allah na tuso. Ilaahay ummadda ha isu soo ururiyo dibadaha ay ku baahan, Ilaahay subxana wa tacala ha ka soo ururiyo. Badaha iyo berrigaba Allah ka soo ururiyo. Allah ku salaamo yeelo. Gabdhaheenna xijaabka iyo xishoodka iyo khayrka Allah ku sugo.
Dhallinyaradeena xoogga iyo islaamka iyo iimaanka iyo salaada Allah ku sugo. Qof walba oo halkaa fadhiya oo caawa joogo, aamiya, waxa uu jecelyahay khayrka ah adduunya aakhira uu jecelyahay Allah siiyo. Waxa khayrka uu soo doontay, uu meesha ka soo doontay oo u soo aaday, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha waajibo. Ilaahay qof walba waxa uu jecelyahay niyaddiisa ku jira Allah siiyo. Qof walba niyaddiisa waxbaa ku taagan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddiisa ku taagan oo khayr adduun iyo aakhira u ahba Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisa Allah noo furo, khasaa'intiisa samada Allah noo furo. Wixii khayr ah oo samada Ilaahay hanoo soo dejiyo, dhulkana wixii khayr ku jira Allah nooga soo saaro. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo, taladeenna Allaha toosiyo. Qof walba wuxuu jecel yahay khayrka Allaha siiyo. Duriyad saalix Allah nagu irsaaqo, duriyadeennana Allah barakeeyo, ubadkeenna Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa daymaysan iyo kuwa tujaarta iyo dadka wanaagsan ee khayrka ku taageera tijaaradooda Allah u barakeeyo, xalaashana Allah nagu irsaaqo, innagii iyagaba xalaasha Allah nagu irsaaqo. Kuwa khayr u noqdo diinta iyo dacwada ku taageeran Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa diinta iyo islaamka khayr ku taageeran Allah ka dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteenba khayrka Allah ina waafajiyo. Walaalaha khayrkan iyo mu'tamarkan soo abaabulay, walaalaha ka shaqaynayay, rag iyo dumar, dhallinyarada u taagnaa intaasoo beri, Ilaahay dhammaantood khayr Allah ugu jaseeyo, khayr Allah ugu jaseeyo. Siday walaalahood ugu adeegayen, siday khayrkan isugu soo agaasimeen, waqtigay ku bixiyeen iyo saacadahay ku bixiyeen iyo dadaalkay ku bixiyeen, khayr iyo janno iyo firdows Allah ugu abaalgudo. Dhammaanteenba Ilaahay jannada haynagu kulmiyo. Qof walba wuxuu jecel yahay Allah siiyo, wuxuu jecel yahay khayrka Allah siiyo. Ilaahay muraadyadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya, qof walba qalbigiis ku jira Allah siiyo, qof walba muraadkiisa khayrka Allah u yasiro. Ilaahay dhammaanteenba khayrka haynagu kulmiyo. Dalkeena iyo dadkeena iyo nabada khayr barwaaqa ah oo khayr Allahna tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay khayr haynoogu khatimo, Ilaahay khaatimo wanaagsan haynoogu khatimo. Ilaahay subxana wa tacaala istiqaamada iyo dariiqa toosan iyo hanuunka Allah nagu sugo. Aamiin, aamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi. Jazakum allahu khayran.